Aniga kelmadahaygu saaka waa in wax la quuraa, intaasoo kooban weeye.
Cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya.
Innagoo dhanna waxaan iskugu hambalyeynaynaa mar labaad dhismaha statekan cusub oo maanta baarlamaankiisii halkan uu fadhiyo. Haddii uu fadhiyana ay tahay in statekaasi uu yahay state hirgalay oo rukunkiisa koowaad istaagay. Waxaa inoo dhismay baarlamaankii, waajibaadkiisa waa taqaaniin: matalaadda deegaanka, ilaalinta qarannimada, xeerarka ansixintooda iyo dhammaan haddii Ilaahidankeeda leeyahay waxaa khuseeya dowladnimo oo aasaas u ah oo ama xeerar ah ama ilaalinta qarannimo ah. Maanta waxaa iska qabateen guddigii ka soo shaqayn lahaa guddoonka inuu dhammaystiro. Wixii ka dambeeyana waa madaxweynihii iyo markii uu inoo dhismo, muxuu ahaa, guddoonku dhismo, halkaasaa la aadi doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kuulmeergaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn weeye inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka nidhaahno, laakiin shaqadii idinkeeda ag taalla. Ilaahay idinku guuleeyo. Waxa wanaagsan baa inoo qabsoomay, xilli yar baa inoo qabsoontay. Dowladda federaalka doorkeedu waa idin dhinac istaagaysaa, sidaasaa qorshaheedu yahay inay aada idin dhinac istaagto, inay statekan barbaariso, gacan qabato. Aad bay ugu heelan tahay, commitmentiga la galayna wey. Insha Allah waxaan rajaynayaa munaasabadaha ka dambeeya oo waaweyn dhammaan dowladdu inay timaado haddii ilaahdo xubnaheedu heer qaran. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa la dhisayaa dowladdii baa la dhisayaa, hanaankeedii, structurekeedii, mid guddoon iyo mid muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay xukuumadeed. Xubnaha ugu sarreeya halakan waa guddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka baa ugu soo hormaraya wax dhismaha. Dowladda federaalka, dowladdan waxay u rabtaa saaxiibo badan inay yeelato. Marka waa in wax la quuraa oo dowladnimada laga hormariyaa iyo danaheeda. Aniga kelmadahaygu saaka intaasoo kooban weeye. Guul baan idiin rajaynayaa. Shaqadii inay idinka idinku wareegtay baan idin xusuusinayaa in laydin garab taagan yahay oo dowladdu idin garab taagnaanayso ilaa iyo inta aad ka xoogsanaysaan baan idiin caddaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Waxaa golaha yimi oo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha. Golaha codsiguu u jeediyey. Codsigaa markuu jeedinay wasiirku dee golaha waa ka baxay. Shaqadaasina dee golaha u taallaa. Maanta halkan waxaa ka qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kalfadhigaasi laba ajenda ku saabsanaa. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa waxaa la idhaahdo in lagu shaaciyo guddidii doorashooyinka shirguddoonka golaha baarlamaanka oo uu soo magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaadhka Mudane Maxamuud Salaad. Intaa kadib waxaa golaha yimi oo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aan u mahadnaqayno, halgan badan iyo qiimo badanna geliyey dowladhiskan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirku hal codsi buu soo jeediyey oo ku saabsan in dowladda loo dhammaado, laysu dhammaystiro, bal wax dadka la dhammaystiro oo laysu balansi gareeyo. Golaha codsi buu jeediyey. Codsigaa markuu jeedinay wasiirku dee golaha waa ka baxay. Shaqadaasina dee golaha u taallaa. Goluhuna dee dhaar baa shalay nalmariyey khatar ah oo ah inaan eex, qabiil, musuq maasuq midna waxba lagu eegin. Dadkani waa dad lasoo doortay, wixii tixgelinaya wadahadala xilligeeda haddii la gaadho waa meesheeda, laakiin haddeer sida ay u muuqato dee goluhu waa tartan xalaala oo xor ah, dad aqoon-yahan uu leeyahay, cid walba waa leeyahay, qof kastaaba xuquuq dastuuriya wey.
Musharaxnimada iyo qofka inuu tartamo, ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa. Haddii cidda uu sheegay haddeer qof qolyuhu sheegay ay yimaadaanna, kambeynkooda iyo looda hadday la yimaadaan oo ku guulaystaanna waa alxamdulilah. Haddii cid kale timaado ay ku guulaysatana waa alxamdulilah. Laakiin dee golu waa golo sharci dejin, cid gaaraan uma xidhna, qof gaaraan uma xidhna. Haddii beel ahaan looga heshiiyo, kor lagaga heshiiyo, wax lagu heshiiyo ay dadku noola yimaadaan waa meeshada, laakiin awooddu gacanta inoogu jirtaa. Ciddii golaha iyo dadkan hogaamin kartaana waa dooranaa biidnillahi karim. Waana mahadsan.
Xildhibaanada qaar waxaa lagu tiriyaa inay musharax gaara u xidhan yihiin. Weliba adiga aad waxaa la dhahaa xildhibaan Budeeye waa xildhibaanada ee sumadda leh. Marka baarinta ka war.
Niya waa mahadsan tahay qodobkaasi. Dee su-aal haddeer aniga habboona, codkayga aniga iskale, deegaan baan ka soo baxay, dad baan matalaa, dhaar baan maray, waad arkaysay, waa ku celinayaa wixii shalaynana marinayay. Wixii ummaddaa u dana, hadduu kii jooga yahay iyo hadduu mid kale yahay, ummadda aanu matalay, kitaabka u marnay, ciddii u dana ee aanu danteeda u aragnay, Ilaahayna nagu ogyahay baanu u doorayna. Marka dadkanna waa isku mid, musharax kasta xuquuq buu leeyahay, waa dad ehela, meel ma kala jiraan. Ciddii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaysa. Ciddii aanu danta ummadda ka dhex aragnay codkayga waa siinayna, waana mahadsanta.
Cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Shalay bay ahayd markii kalfadhiga ugu horreeyey, maantana shaqadii taalle baan u fadhiisannay. Maanta waxaa la magacaabay guddidii qabanqaabada ama doorashada guddoomiyaha ayaa la magacaabay. Guddidaasaa shaqayn doonta hadduu Alla idmo. Raaci bay soo diyaarin doontaa, berri bay keeni doontaa raaci loo raaci lahaa guddoomiyaha iyo doorashadiisii. Taas waa qodobka. Qodobka soo haray waxa weeye doorashadu madaxweyne hadday tahay, guddoomiye baarlamaan hadday tahay, madaxweyne ku-xigeen hadday tahay, cid ay u xidhan tahay ma jirto. Waxaa dooranaya xildhibaanada halkaa jooga ee hoolkaa fadhiya baa dooranaya. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah wuxuu xaq u leeyahay oo uu leeyahay oo dastuuri ah in waxa weeye la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka arrintaana saas weeye. Wasiirka codsigiisii maantana waxaa weeye waa codsi ama waa la qaataa ama waa la diidaa. Hadduu Alla idmo insha Allahna natiijooyinka dambe ee doorashooyinka laga arki doonaa wasiirka in la qaatay codsigiisii iyo in la diiday. Marka intaasun baan sheegi lahaa anigu. Wasiir Cali Xoosh oo codsaday in waxa weeye cid meel dhinac la yar mariyo xoogaa miisaanka oo codsi ah inoo soo jeediyey. Wasiirku waa mahadsan yahay, shaqooyin badan buu qabtay. AC Khaatumo waxaan leeyahay Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari abaal badan buu hayaa, shaqo fara badan halka socotay buu waday. Laakiin wixii codsi ana insha Allah waa eeganaa hadduu Alla idmo. Hadduu saxan yahayna waa meel, hadduu dee si yahayna waxa weeye waa la arki doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa jira sida saxda ah, cid gaara oo kursi loo xidhayo ama boos loo xidhayo ma jirto. Annu xildhibaanaanu nahay, baarlamaan baanu nahay, waxbaanu dooranaa, codkii shacabka iyo deegaanadan matelnaa, rabitaankii shacabkana matelnaa. Haddii dee dad loo xidhayo gaara, dee waxa weeye maxaanu baarlamaan ka noqonnaa annaga? Waxaa macna beelaya golaha, macna beelaya.